Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran islamarkaana loogu kuurgelayay xaaladda ammaanka iyo isku socodka xilliga habeenkii ah ee degmooyinka qaybta galbeed ee gobolka Banaadir ayaa xalay laga sameeyey degmooyinkaasi. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaasha degmooyinka howlgalka iyo kormeerka laga sameeyey oo ay wehelinayaan saraakiisha hay'adaha ammaanka ee qaybtan iyo mas'uuliyiin kale. Degmooyinka Wadajir, Dharkeenley, Kaxda, Garasbaaley, Daynile iyo Daarusalaam ayuu gaaray howlgalkan, kaasi oo mas'uuliyiintu ay ku tageen goobo dhowaan ay ka dhaceen weeraro iyo qaraxyo ay geysteen Al-Shabaab kuna yaala duleedyada degmooyinkaasi. Mas'uuliyiinta ayaa intii kormeerka iyo howlgalka ay ku jireen waxa ay la kulmeen saraakiisha iyo ciidamada ammaanka oo xilligaasi ku sugnaa goobaha ay booqdeen, waxaana sidoo kale ay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo meelo kala duwan oo ka mid ah degmooyinkaas ku caweynayay, iyagoo ka xaal wareystay amniga habeenkii iyo xaaladda guud. Warbaahinta ayay wadajir ugula hadleen dalcadda degmada Kaxda oo dhowaan uu qarax ka dhacay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka howlgalka hormuudka u ahaa, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka howlgalkooda.
Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala oo inoo suuro geliya cawada inaan si nabadgelyo ah shir ugu qabanno degmada Kaxda, gaar ahaan dalcaddeeda dalxiiska. Alle u sugnaata mahaddaas. Alle subxaana wa tacaala ka sukowna laamaha amniga oo juhdi geliyey inay dadka si degganaasho, nabad iyo farxadi ku jirto inay magaaladooda meel kasta ay ugu dalxiis tagaan suuro geliyaan u mahad celinaa. Shaqayntaas mid cawada ku sinaa doonta maahan, dhankoodana waa aadi doonnaa annagoo ku shaqayn doona tilmaamahooda iyo dalabaadkooda, marar badanna waa wacad doonnaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mahad celinno duqa magaalada una sheegno inaan awaamiirtiisa qaadannay, ka shaqaynayno shaqooyinkii oo noo idmay naguna amrana inaan qabanno qaybo ka mid ah, gaar ahaan qaybteeda ugu muhiimsaneed oo ah amniga. Intaasna waa u sheegaynaa, waan uga mahad celinaynaa fursadda iyo taladiisa mar kastaba, asagee madaxda ka sarraysaba. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin guddoomiyaasha cawada. 8 degmana waa taagantoo way shaqaynaysay, labana xoogaa fasaxan seen ayagoo nala joogo. Degmooyin kaloo hoolo muhiima yeeshay oo qayb ka ahna way jiraan. Waxaan rabaa marka inaan bulshada aan baaq u dirno. Shabaab mar horow dhinta, wuu baaba'ay, dhibaatadiisii waa la arkay.
Qaybta galbeed oo dhan ayaa ku dalxiisaya. Bahda saxaafadda oon kala marayn oo nooc kasta isugu jira, iyagana muxuu ahaa way ku dalxiisayaan. Meeshaan maalimo ka hor waxaa ka dhacay qoladan arxanlaawayaalka, niman dhallinyaro abriya oo meeshaan isku sawiri jiray ayay miinooyin u geliyeen. Se hadda mar dambe laga baqi maayo. Saacaddaa rabtaan iyo daqiiqaddaa rabtaan waa ku tukan kartaan, waad mari kartaan, waad seexan kartaan, waa safe. Qaybta galbeed ee gobolka Banaadir waa safe. Qaybta galbeed ee gobolka Banaadir waa safe. Degmada Kaxda waa safe. Muxuu ahaa dhallinyaradii TikTok waxaa u sheegaynaa dalcaddii waa safe. Ciidamada amniga ee ka shaqeeyana waa mahadsan yihiin.
In la xaqiijiyo amniga oo magaalada caasimadda ay Xamar ay nabad tahay gees ka gees, oo runtii dadka magaalada Muqdisho ay nabad ku hurdayaan, madaxdii maamulada degmooyinka iyo saraakiisha ciidankana ay shaqaynayaan oo hubinayaan ammaanku inuu sugan yahay, farxad inoo tahay, waana ku faraxsanahay. Guddoomiyaha Kaxdana waxaan rabaa inaan idhahdo waad mahadsan tahay sidaad noogu soo dhoweysay. Aad iyo aad ay farxad noogu tahay ammaanka iyo sharafta aan halkan ku joogno, waa ku faraxsannahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Habeenii maalin waxaan u taagannahay inaan ka shaqeyno amnigii iyo horumarkii magaaladan. Magaalo walbana ama dal walbana waxaa dhista dadkiisaa dhista. Maamulka hadduusan haysan dad haysan, keliis ma shaqeyn karo. Waxaan leenahay marka dadweynaha gobolka Banaadir ku dhaqan, waxaan leenahay inay ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan maamulka la shaqeeyaan. Taasaana ay ku jirtaa guusha iyo wadajirka. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qaybta galbeed oo runtii soo abaabushay barnaamijkan ah in maaragtay degmooyinka iskaashadaan, oo annagoo ka imaanay Daarusalaam iyo Shibis iyo Shengaani iyo Waa Beri iyo Xamar Jajab iyo Cabdicasiis intaba. Qaarka maqanna waxay ku maqnaayeen duruufo kale gaar ah, maahan nagama maqnayn. Howshaana waa say u bilaabatay. Haddaan nahay maamul gobolka Banaadir iyo laamaha amniga iyo saxaafadda intaba, waa annagoo iskaashanayna. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo in shaqadan habeenii maalin aan u taagannahay aan usii laba laabno.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.